Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha. Wararka guddoomiya kaldaarigaan soo qaadan doonaa Barcelona oo caawa isu diyaarinaysa inay usii dhawaato ku guuleysiga horyaalkoodii 27aad ee Liga. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale maxaa la geliyay Arsenal iyo Liverpool oo aan wax badan ka eegi doono runtii. Ronaldo xalay maradu kaga dhacday Sacuudiga, odagii xalay mar kale warowga ku kacay. Chelsea iyo Champions League, City iyo Arsenal iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, cimada nagu tuuro, subscribe ka noo saar kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiina. War waan salaamaya saaxiib yaal, ciyaarihii baanu wax ka siin doonaa maalinta. Waxyaabaha ugu waaweyna waxaa kamid ah caawa nimankii Barcelona baa doonayay La Liga inay usii dhawaadaan. Todobaadka Madrid waa la garaacay, Barca caawa Girona bay la ciyaarayaan, weliba homekooda bay ku ciyaarayaan. Xavi wuxuu leeyahay La Liga haddaan ku guuleysto madax waa ii degan yahay leeyahay runtii. Ya yani wuxuu leeyahay annaga kabashaan ku jirnaa. Waxa weeyaan Barcelona mugta jacburis hadda lasoo jacburinaya, yani koox lasoo dhisay weeyaan. Anagoona lala soo hadda dhismeen noo socdo, haddaan basaan okay yiri, haddaan Super Cup kusoo guuleysanay La Liga ku darsano yiri waa naga badan tahay. Marka waxa weeyaan aad baan ugu farxi doona yiri haddaan gacanta ku dhigno koobka. Welina way u dhow yihiin runtii, caawa 15 dhibcood farqi bay gaari doonaan hadday ciyaarta guuleystaan. Waxa ay u socdaan ku guuleystaan horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo 2018 19-kii. Waxaanu horyaalkan noqonayaa koodii 27aad buu noqonayaayo haddii ay gacanta ku dhigaan. Waxay iyagu yihiin ilaa hadda kooxda ugu difaaca fiican La Liga xilli ciyaareedkan, waxaana laga dhaliyay keliya 9 gool. Ogowna Girona xilli ciyaareedkan iyagu ay ku dhiban yihiin garoomada aweyga sida kan caawa Barcelona oo kale markay joogeen ku badiyaan, maxaa yeelay laba jeer un bay xagan kusoo badiyeen kulamada banaanka. Laakiin ogow Barcelona xitaa maahan kooxda ugu difaacashada fiicane, xitaa waa kooxda labaad ee ugu fiican dhanka gool dhalinta horyaalkan ee Spanarka weeyaan runtii. Sidoo kale ogow nimanka Girona la yiraahdo wiilasha ya Man City baa xataa wax kala hebaa kuwa kaayo Gironada ka labadii jeer ugu dambeeyey ee Barca iyo aad xitaa waa la garaacay. Ogowna Barcelona iminku afar ciyaar isku xigta bay adkaatay horyaalka, waxay rabaan inay shan ciyaar xiriir ugu dhigaan Girona oo ay garaacaan bay doonayaan. Lewandowski ayaa waxaa la goolku waa ka guuray, walow yani ninka hosiisaka horyaalka uu hogaaminayo goolintu, laakiin Benzema baa soo haya. Haddana sidoo kale Maalud Clasico waa la cambaaray, waxaa la wada hurdaysay baa la riyo. Marka waa kaa caawa Barca 10-ka habeenimo waxay caawa usii dhawaanayaan ku guuleysiga La Liga. Dhankan kale Ronaldo xalay wuxuu ka badi waayey kooxda Alfahia. Alfahia xitaa xalay odagii waxba ka qaban waayey micnaha. Ya waxa weeyaan ninkii xalay intuu carooday wuu garoonka isagoo caraysan ka baxay, maxaa yeelay kooxdiisu waxay gashay xalay barbaro 0-0, taasoo dib u dhac weyn ku keentay in horyaalka laga sii dheeraysto hogaanka, oo waxaa hogaaminaysa kooxda Nuno Espirito Santo. Hadduu isagu Portugal yahay, Portugal kale ku xiriiro, Nuno baa ku xiriira runtii. Waxaana uu doonayay Ronaldo inuu soo afjaro wax ka badan 3 sano oo ayan ku guuleysan Nasar horyaalka kan ayuu inuu soo afjaro doonayay, waa tii lagu soo qarash beelay mugtahay ninkaay. Balse xalay eber marka ciyaarta ku dhamaatay waxaa la arkay inuu garoonka ka baxay si cara leh, maana markii ugu horreysay sida uu sameynayo. Ya odow gufurta ku kacday, macnaha walaawo ku kacay xalay asagoo ordow garoonka ka baxay xalay. Ya waxaanu Ronaldo tuusan garoon ka bixin ay isku dhaceen cayaaryahan u ciyaara kooxda Alfahya oo la yihahdo Cali Alzaqan, mid caraba ay isku kaceen oo uu leeyahay waree adiga mab inaad rabto inaad maba rabin inaad ciyaarto yiri macnaha meesha ma yani wuxuu ku eedeeyay inuu maanta dhan waqtiga luminayay, uu waqtiga luminayay, waqtigu adi meesha maqaar maan yiri macnaha riyaado meesha inaad banooni ciyaartay inaad ciyaarto umaan maan miyaa baa uu yiri ninka ka Al Ittihad inuu ciyaartoodu adkaato. Shalay waxay garaaceen kooxda Al Wahda, taas baa ka dhigan inay saddex dhibcood iminku hogaan ku qabteen horyaalka wadanka Sacuudiga. Marka Ronaldo wuxuu islahaa war kuwan inkaartay soo afjar, wali horyaalka weli uu dhiman yahay, laakiin xalay odagu frustration baa ku dhacayo, saddex dhibcood baa hogaanka looga qabtay oo nimanka ay ka horumareen. Haddaba Cristiano Ronaldo waxaa tan iyo markuu Sacuudiga tagay iminkuu marayaa dhaliskiisa dhanka goolashu 11 gool 10 ciyaarood oo u ciyaaray Sacuudi Pro Liga. Waxa ay la ciyaari doonaan Talaadada kooxda kubadda cagta Al-Hilaal, waxaanay doonayaan Ronaldo tiimkiisa Nasar inay kasoo qabtaan. Al-Hilaal waa kuwa doonayay sidoo kale ninka weyn ee Lionel Messi. Odagii waxa weeyaan ya waa ku kacsan tahay maanta. Wararka kale ee ugu weyn ciyaaraha waa taad ogeedeen shalay in Arsenal la hakiyey rajadooda horyaalka, xoogaa waa la khajiciyey, laakiin still Arsenal weli iyaga hogaaminaya horyaalka Premier League, weli horyaalka waa dhiman yahay. Balse Jurgen Klopp wuxuu leeyahay kuma qanacsanin baraajaha. War ma adigii laba lagaga hormaray? Wuxuu yiri baraajo kuma qanacsani. Waana soxo, Liverpool waxay u qalantay inay shalay comeback samayso. Tababar wuxuu leeyahay mataqaanaa ya ma garanay sababtan ciyaarta u badin karin, u badin weyne maba garan uu leeyahay. Ya maxaa yeelay tababar wuxuu aaminsanaa inay shalay dhamaystiri kareen comeback, iyagoo laba ka yimaaday inay ku dari kareen buu arkay, laakiin xilli dambe goolahayaa hero noqdayoo laba fursad oo weyn ka diiday kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka wuxuu leeyahay waxaan u qalanay inaan comeback weyn sameyno, in ciyaarta kuwa garaacna u qalanay wuu leeyahay runtii. Xitaa Arteta wuxuu yidhi waa natiijo cadaalad leh.
Haddaan Anfield tagnay oon baraajo kusoo qaadanay, iska aamusuu leeyahay, waa arrin fiicane. Wuxuu leeyahay laakiin waxay ahayd janiska ciyaartu helnay, maadaama laba aan ku horumarnay, inaan ciyaarta dilnaba buu yiri. Ya waxaana Mikel Arteta uu qabaa in wiilashiisa laga caraysiiyey oo ay controlkii dhan lumiyeen oo ay possessionkii lumiyeen. Ya taas baa ka dambeysay uu leeyahay runtii, iyo inaan ciyaarta dili weyne baa keentay weli inaan baraajaha galno. Balse wuxuu weli uu aaminsan yahay natiijada 2 gool iyo 2 gool inay tahay ciyaar cadaalad ah. Yani wuxuu leeyahay haddaan bana laga badinba cimaamad weeyaan buri. Waa saxo, Arsenal daacadii way badin karta shalay, goolo badan ay ku badin kartay markay Liverpool intay hurdaysay. Arsenal laba ay lahayd, waxay idin iska fogaayeen bay ahayd, laakiin Liverpool daacadiisa inuu ciyaartay waa waxaan caadi ahayn, maan wax loo dhawaa kari maanu hayn runtii. Marka tababar wuxuu sheegay ya in ciyaartu markii hore iyaga gacantooda ku jirtay, laakiin ay lumiyeen. Balse wuxuu yihi waa Anfield meesha dad laba laba kusoo hesho ama baraajo kusoo qaadato waa okay. Waxaana sii dheeraanaya inkaarta halkaa kusoo badin muddo laba waa 11 sano, 12 sano inkaarta u socotaa. Waxaana uu Arteta sheegay inay ku badbaadeen goolhayooda shalay ciyaarta Anfield. Markaad Anfield aadaysu yiri waa inaad haysaa wuri goolhaye gacan badbaada aad yani ka dhigay inaad ku jirto. Hadda Arsenal gacan badbaada ku jirtaa, ninka Ramsdale waa goolhaye khatar badan. Marka Anfield goolhaye xumi kuma aadi karto, waa inaad goolhaye fiican haysta aad ku aadaayo. Waa kaca. Midda kale, Roy Keane wuxuu aaminsan yahay Arsenal waa inuu ku farxdaa wuri bareejiyay shalay. Ya ilan wuxuu yidhi Anfield ma sahlan uu yiri, macnaha inaad Anfield tagto ood kusoo badiso wax sahlan. Marka way adagta wuri Anfield in lagu soo badin karo. Waray Anfield shu maxay tahay laga kala cabsanayay? Season dhaweyd Arteta markuu Arsenal geenayay Anfield ka hor ciyaarta, gurigoodu ayuu ku tababarayay, macnaha Arsenal buu tababarayo, xerada tababarka Arsenal ayuu heeskii Anfield ka daa, heeskii You Will Never Walk Alone ka daaray, Anfield laga daaray, si wiilashiisa yacni hadhow cabsidu kaga qaado. Xaggaas dee tageen afraa laga soo kiciyey. Shalayna markuu halkaa tagayna intay laba ku hormareen ayaa haddana laga keenayo, wiilashu waa cabsadeen, markay dambe waa laga daba yimaaday. Marka wuxuu yidhi laba dad baraaj kusoo hesheen buu Roy Keane halkaa waa arrin fiican buu leeyahay runtii, laakiin weli wuxuu aaminsan yahay Neville ya Arsenal badbaadinta xilli dambe xalay badbaadisay goolka male inuu ka dhigi karo Champions. Anigu xataa waan qaba mid ah, xalay waan taan warkaas ku yidhi, waxaan ku yidhi ninka xilligaas goolka iska badbaadiyey, walow Arsenal kuftay wax xun tahay laakiin u fiicnayn, balse inay xilligaas goolka badbaadin waxay ka dhigan tahay oy diiday in laga badiyo, weli Arsenal meel u socotaa. Ya marka ninkan wuxuu leeyahay malaha waa kii horyaalka ku qaadi lahaayeen fursadda. Kulma waaniba, kulma waaniga Faransiiskaba laadkaa uu tuuray oo uu goolahayuhu badbaadiyey ayaa ka dhigtay in penalty isla gaaray, Arsenal koob ku qaaday. Inuu goolhayuhu Arsenal fursadda xilli dambe badbaadiyey, malaha weli waxbaa dhahaya geedkan Arsenal waad qaadi kartaa, waxbaa dhahayo. Taana waa taa. Midda kale, Arnold baa la cambaariyay inkastoo shalay goolka ugu dambeey isagu caawiyey. Roy Keane walaa Jamie Carragher waxay leeyihin ninkan abdifaaciid kuma fiicna. Ya Roy Keane wuxuu leeyahay warkan weliga xataa inuu booska soo ciyaaro u muuqdabe, halka Jamie Carragher uu leeyahay ma hubo in wiilkan uu habdifaaciidkiisa horumarin doono. Waa sababtuu xataa xulka Ingiriiska aanu boos uga haysan weeyaan ninkaayo. Taana waa taa. Laakiin isagu wuxuu ahaa ninkii goolkii ugu dambeeyay caawiyey, waa ninkii ku kalifay Zinchenko inuu kursigeed ku ooyo oo dhaqsi la bedelo. Ilan Zinchenko isaga ayaa ahaa ninkii Tuner inta laga soo saaray kadib laadka lasoo laaday Ukrainiyaanka, waa ninka ooyinta ku khasbay buu ahaa runtii. Oo intaana waa intaa. Cala ayi xaal, waad arkaysaan Premier League xaalkiisa, lix dhibcood baa labada dhinac udhexaysa. City kulan bay gacanta ku haysataa. Waxaa la sugayaa markay labadan u ciyaari doonaan 26-ka bisha Abril, waraa jiri doona maalintaasoo wiishka hayeero. Laakiin Arsenal weli inkaartu way iska sii socon doontaayo. Bal fiiri, sanad walba ay Anfield tagaan, marka laga reebo 2004-tiyo bareejo 2-2 ah iyo 15-tiyo 3-3 ah iyo shalayo 2-2 ah, intii kale Arsenal mar shan laga kiciyo, mar saddex laga kiciyo, laga soo dhaliyo, macnaha mar shanka laga dhaliyo, mar kale mar saddex laga dhaliyo. Yacni inkaartu halkaa way sii kordhayo. Waa kaa oo ayaan kusoo badin tan iyo 2012-dii iyo 13-dii halkaa Arteta berigaas ciyaartoy ahaa inuu ugu dambeysay. Midda kale, Arsenal waxaa la iska weydiinayaa yaa Arsenal miyay lixda ciyaarood kusoo aadanay badin kartaa? Waa kayo West Ham bay la ciyaarayaan, sidoo kale waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Southampton, kadib Man City ugu sii xigta, kadib Chelsea ugu xigta, Newcastle ugu xigta, Brighton ugu xigta. Arrintee loo wada Arsenal? Horta Arsenal labada ciyaar ugu dambeeya waa badin karaan Arsenal, laakiin Arsenal lixdan ciyaarood waa lixdan bis. Arsenal lixdan, haddii Arsenal lixdan iska maarayso waa okay. Liverpool way kasoo baxday, way kasoo gudubtay Arsenal oo bareejo bay la soo gashay, inay badisay bay said, laakiin inay ku kurufto waxay ka dhigan tahay weli lixdan kulan xataa Arsenal inay wax kor ku fikirtaa la arkaya. Laakiin hadday lixdan ay is adkeeyaan oo ay dhexdu xirtaan, still Arsenal horyaalka ku guuleysan karaa. Laakiin lixdan iska jira, lixdan iska jira, waa lixda Arsenal lagu kala bixinay weeyaan. Waa intaa, waa intaa. Midda kale, xalay horyaalka Spain waxaa ka dhacday in Molina oo Argentina intuu gool dhaliyay uu ku dabaaldegay saaxiibkiisa Angel Correa fanaanadiisa, sababtoo ah ninkaa hooyadii maalin waayey runtii. Marka hooyo waa hooye, ya ninkaabuu mataqaana yacni Qalbiga u dhisay runtii, yani la qaybsanaya murugada. Laakiin Atletico ayaantan series ay noqotay, form fiican bay haystaa iyo 12 ciyaar isku xigta La Liga ya waa unbeaten, lagama badin. Iminku laba dhibcood usoo jirsan Real Madrid oo Real ay arrimaha inay gadaal kugu tuuran bay u socdaanba. Frank Lampard wuxuu aaminsan yahay Raheem Sterling inuu yahay ciyaartoy weli ugu mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican dhanka garbaha kubadda cagta inuu yahay uu aaminsan yahay. Waxaanu aaminsan yahay khibradiisa Champions League iyo bandhigiisa inay ka caawin karto in Madrid ay meel iska saaraan. Ya Madrid waxa weeyaan Champions League todobaadkan bay la ciyaarayaan nimanka Wolves kusoo kor wareeray waa. Marka macalinku la bedela mooyaane, Chelsea waa Chelsea galab galabteed. Laakiin still Tob wuxuu aaminsan yahay Raheem baan caawin doonuu leeyahay runtii. Raheem Sterling waa ninka labaad mugta ugu goolash badan ciyaartoy Ingiriiska kadib Wayne Rooney. Midda kale ogow, Sterling 7 gool ayuu xagan Chelsea u dhaliyay, laakiin ogow goolkiisa ugu muhiimsan wuxuu imaaday ya kii Dortmund buu yimaaday Chelsea ay kusoo baxaysay. Ya xataa habeenkaas ciyaarta ka hor wuxuu yiri Potter baa joogo xilku, wuxuu yiri mataqaanaa Raheem khibradiisa na caawin doonta. Haddana Lampard sida kaa wule runtii. Marka wuxuu leeyahay dhacdhacow ayaan walaayada saarnay ya walow mararka qaar gool khasaarin uu qabo Raheem Sterling mugta, isagu waa kaabaha wax khasaarinta, waa arday badan isagu ku hoos timaadaa jirta oo wax khasaarin badan ay jira runtii. Walow dugsigiis arday badan ay dhigan jireen ka baxeen dugsiga wax khasaarinta, sida waxaa ka baxay dugsigaas oo kasoo qalinjibiyey Vinicius Junior kale waa ka qalinjibiyey. Haddii wuxuu noqday Finish ciyaaryahan fiican uu noqday, berigoor wax khasaarintiisa badnaan jirtay. Waxaa dugsigaas kasoo qalinjibiyey sidoo kale rag kale kasoo qalinjibiyey, laakiin still Timo Werner iyo dad odayaal ayaa weli meeshii dhigto kaabaha dhan wax khasaarinta weeyaan. Raheem waa nin laakiin fiican daacadii laakiin lejina, balse Raheem iyo khasaare ma kala weynaad ma ka weynaadaba. Midda kale, Chelsea waxay ku nooshahay taariikh. Waxay weli leeyihiin 2012-dii Champions League waan ku guuleysanay, waxaana maamulayay macalin ku meel gaara. Iminkuna markaas Mateo maamulayay, iminkuna macalin ku meel gaarana maamulayo. Waan arki doona, waxay leeyihiin sanadkan Champions baanu noqon doonaa, Champions League ku guuleysan doonaa bay leeyihiin. Xilliga xataa Chelsea horyaalka way ku dhibanaayeen, iminkuna way ku dhiban yihiin oo taa wataa. Still rajada Messi ee Barcelona, Messi wuxuu rajeynayaa baa leeyahay in madaxweynaha Barcelona Joan Laporta uu la soo xiriiro oo ay ka wada xaajoodaan ku laabashada Messi gagada Camp Nou. Ilaa hadda Messi uu kala goynaya baa leeyahay inuu bishiisu saxiixo, June buu heshiiskiisu dhacaya. Marka Messi wuxuu rabaa inuu Barca ku laabto, laakiin xaaladda dhaqaale dari baa nimanka iska jeexjeexaya. Lionel seasonka xataa bishii 19 gool u dhaliyay, taasoo xataa isagoo intaas sameynaya bay hadda taageerayaashu ku ooriyeen. Ya wuxuu yidhi aniga baa arkayo anuu lagu oorinayo Messi, wuxuu yidhi anigaa lagu oorinayaaba. Waa sababaha keliya meesha inuu ka tago haddii isagu lagu oorinayo. Waqtigiisa kooxda Barca wuxuu soo dhaliyay 672 gool. Waa ninka todobaadkan gaaray 1000 gool oo kululaanshaha waysa gool. Goolashuu dhaliyay iyo goolashuu waysa kooxu waa 1000 gool. Waa kanu ciyaartoy dhaaf, ciyaartoy dhaaf weeyaane. Midda kale, Valverde waxaa leeyahay haddii lagu helo arrinta inuu feeray ciyaartooyga Villarreal markay ciyaartu dhamaatay kadib, inay ka dhigan tahay in 12 ciyaar la ganaaxi doono. Waliba ciyaaryahanka ayaa bushgaraynaya in ninka la ganaaxo. Wuxuu leeyahay ninka ciyaarta kadib banaanka ugu feeray uu leeyahay runtii, kadib markii ciyaartoygu la sheegay inuu gafay ciyaartoyga Valverde familkiisa. Xataa waxaa jiray garsoore caalamwadihii shalay kala tuuray xitaa ninka la yiraahdo Robertson. Isaga xataa waxaa laga yaabaa baa leeyahay haddii lagu helo dembiga in ganaax waqti dheer uu qaadan doono. Nabadgelyo.